الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan doonayaa si aad iyo aad u kooban inaan uga jawaabo arrin ah: marka aan doonayo inaan wax akhriyo, jawi nooceeya ayaan wax ku akhriya? Jawi nooceeya ayaan wax ku akhriya? Marka aad doonayso inaad akhrido, jawigan wax ku akhri. Horta lambar 1, waxa aad tagtaa meel ku habboon wax akhriska. Marka aan meel leenahay, meeshaasi waxay noqon kartaa meel aan buuqeedu badnayn, meel iska degan. Tusaale ahaan oo kale, qolkaaga oo kale hoos ka soo xidhan kartaa, buug baad la kala bixi kartaa, kadibna waad bilaabi kartaa. Lambarka labaad, waxaad isku daydaa marka aad wax akhriyaysid inaad akhridid in yaroo kooban oo cayiman, 20 page, 30 page, 5 page, 6 page, yani wax kooban markaad akhriyayso akhri. Qodobka ku xiga, markaad doonayso inaad jawi samaysatid, waxaad samaysataa waqti cayiman oo munaasiba. Waqtiyaday kala duwan yihiin, waqti alla waqtigaa doontaa samaysan kartaa: salaada subax kadib, salaada subax ka hor, duhurkii, casarkii, habeenkii, xiliyadaa kala duwan waqti cayiman oo aad wax akhrido oo jadwalkaaga kugu jira iyaadna samayso. Saddexdaa qodob haddii aad fulisid, jawi gaara oo wax akhris ayaad markaa yeelanaysaa, akhriskiina waad la qabsanaysaa, qorshana waad ka yeelanaysaa. Qof markuu meel samaysto oo wax ku akhriyo, waqtina uu samaysto, buuggiina uu ka akhriyo in kooban oo ugu talagalay ama maqaalkii in kooban uu calaamadsaday uu samaysto, waxaa dhacaysa markaa inuu si fudud qofkii akhriskii uu kula qabsado, jawi fiicanna markaa uu qofkii samaysto. Markaa meel degan ku akhri, adigu deganow, waqti degan akhri, uguna talagal in koobanna akhri, kadib si qurux badan baad u akhriyaysaa. Asxaabtaada sii gaarsii. Waad mahadsantihiin.